Halkan oo ah hoteelka Barkulan ee magaalada Burco waxaa maanta ku soo xidhmay shirkii u socday muddada 4ta casho ah beelaha Habar Jeclo. Hadda dhinacayga waxaa taagan xildhibaan Cabdirashiid Cabdilaahi Muuse oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, sidoo kalena ah gudoomiyaha guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada. Soo dhowow, xildhibaan.
Bismillahi raxmaan, alxamdulilah rabbil caalamiin. Sibee aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Runtii maanta waxaa halkan ku soo gabagaboobay shir muddo 4 cashaa socday, shirkaas oo ujeedkiisu ahaa in beelweynta Habar Jeclo ay talooyin isugu timi. Runtii qodobo aad iyo aad u luxdan bay ka soo saareen. Waxaanu habalyeenaynaa qodobadaa runtii ka soo baxay ee caqiibada leh ee wada noolashaha ummadda ka warramaya. Runtii aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, aad iyo aadna waa u taageersanna.
Way inta badan bulshada Somaliland iyo Soomaaliduba waxay indhaha ku hayeen shirkan iyo waxa weeyaan ayaa 4tii cashaba lagu aad indhaha loogu hayay. Qodobaa ka soo baxay, maxaas leedahay qodobadaasi? Waxa weeyaan ama bulshada anfacayaan ama waxa weeyaan qodobkaasaan wanaagsanayn, maxaas leedahay?
Runtii qodobada ka soo baxay waa qodobo ka warramaya colaadda taagan ee ka taagan gobollada bari oo runtii beelaha walaalaha ka dhexeeya. Waxaan is leeyahay waxay dawow tahay colaaddaas bay qayb weyn ka qaadan doontaa dejinteeda. Waxaana beeshu isla qaadatay in isdifaaco, cidna aanay weerar ku ahayn. Beelaha kalena waxaan ugu baaqnay inaan iyaguna cidna weerarin. Wax la xaqiijinayo beela isku laayaana runtii ma jiraan. Nabad iyo wada noolaashaan ugu baaqaynaa. Sidoo kale waxaan runtii aad iyo aad u taageersannahay qodobada iyaguna ka warramaya doorashooyinka iyo heshiiskii la galay, oo iyaguna ay tahay in qodobadaas la dhammaystiro. Weliba golaha guurtida iyo xukuumaddaba aanu ka codsanayno inay xeerkaas ay qabyo tiraan. Waxaa ogtihiin in go'aan la soo saaray ka warramaya in waxa weeye dowladdana wax laga rabo, beeshii kale ee buurta ku jirtayna wax laga rabo. Waxay runtii beesha weyn ee Garxajis ay ka soo baxday inay buurtii iyo hawlihii la saaray ay dhammaystirto, oo ogtihiin in laga soo jeegareeyey xukuumaddana. Insha Allahu tacala rajeyna guddidu hawsha u badan guddida u talayana in laga jeegareeyaan rajeynaya iyo golayaashaba. Aad iyo aad baa mahadsantihi.
Waxa uu ahaa xildhibaan Cabdirashiid Cabdilaahi Muuse oo ka soo qayb galay shirkan maanta ka furmay ee ka soo xidhmayey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Waafi App waa application casri ah oo kaa qabtiraya adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Xawaalad Taaj, bangiga iyo adeega isgaarsiinta oo kuu suurtagelinaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici kartid. Waafi waxaa ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Waafi App kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka. Waafi isku xiraha qaranjoogta iyo qurbo joogta.